Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxay u haystaan in Etoobiya Itoobiyadii hore tahay ee awoodda badneyd, laakiin 70 milyan oo Oromo ah iyo toban iyo dhowr milyan oo Amxaara ah ayaa kulligood waxay samaynayaan kacdoon. Etoobiya waxay ku taagan tahay hal lug, laakiin cabsida ugu badan waxa ay haysaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo iskalsoonayn.
ውሸታም ነው። የሻዕቢያ ተላላኪ ነው። መቀጣት አለበት። እንደ አንዳርጋቸው ጽጌ ይያዛል፣ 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 ይያዛል። ኢትዮጵያ
Waaguu gumaysiguu qabsaday wacanay ciidayda, warmihii aan xanafaynayoo sidii u wiifaya, wadnahaanu kaga taagaynaa duulwadkood galaye. Gumaysiga wadaajaha ka dhacay sabankan weydowye, weeraraan istaagayn miyaa wiigan lagu boobay? Wuxuushtii Tigraygiyo kuwii daba washlaynayay, Alla Ilaahee wareer baa qabsaday oo wax culus gaadhiye. Walhadkii ku dhacay ma aragteen wanankii soo doolay? Warkusow adduunyada ma xulin lamana weynaynin.
A man was attacked and police forced to use capsicum spray during a violent protest at Epping this afternoon. Hundreds took to the streets to shut down a meeting attended by a representative of the Ethiopian government.
No place for the criminals in Australia.
The protesters are calling on Australia to stop giving aid to Ethiopia. At least one man was arrested.
ኢትዮጵያን አይወክልም። የልማት ስራችንን እንቀጥላለን፣ እናሳፍራቸዋለን።
ግንቦት ሰባት፣ ግንቦት ሰባት ይደመሰሳል።
Berhanu Nega ist eine Terrorist! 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 Berhanu Nega ist ein Terrorist!
Iminka Etoobiya waxay u jirtaa magac ahaan ee awood ahaan uma jirto. Iminka Etoobiya kuma dhacdo in dal diris ay la dagaalanto. Waxaaba kaaga sii daran, waxaa iminka uu dagaal kala dhexeeya Eritrea, laakiin dhinaca kalena dhul Soomaaliyeed uma fiyooba. Xitaa waxay iminka lagu wareejiyey oo ay ciidamadooda gudaha u galeen Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti maxaa ka qadanso? Dal madax bannaan ma ah. Sida uu ciidan Etoobiyaan ugu baahday Ismaaciil Cumar Geelle? Sidee shirkadihii ganacsiga ee dalkeenna uu Gabro uga qaadaa maalin walba lacag baada? Sidee Jenaraal Gabre oo ka tirsan janaalada Itoobiyaanka uu maanta ugu taliyaa madaxda Soomaaliyeed? Divide and rule, qaybi oo xukun ayaa socdo. Laakiin haddii dhalinyaro Soomaaliyeed aysan maanta garan in cadowga ay leeyihiin ay Etoobiya ugu weyn tahay, haddii aysan garan maanta dhalinyaro Soomaaliyeed, waxay imaan doonto maalin dad badan oo aan gumaysiga dhibkiisa la dhimin ay ilinta kor u tiraan. Waa hubaale, taariikhda hadalkaa iga qoran. Waxaa weeye jaalayaal, gabdhihiin ladinkuma kor kufsan, hooyinkii ladinkuma hordilin, laakiin xanuunka ay leedahay gumaysiga Etoobiya, siday wax u xasuuqayaan, waxaa dareemi kara kaliya qofka dhegaystay odaygii indhoolaha ahaa ee Jamac Dubbad iyo gabadhii tiri "Ilaah baa u maqan dadka" intay tabar kala weyse.
እና ያ fair ነው አንደኛ። ሁለተኛ ደግሞ This is Australia.
Oh. Oh.
Waaguu gumaysigu qabsaday wacanay ciidayda, warmihii aan xanafaynayoo sidii u wiifaya, wadnahaanu kaga taagaynaa duulwadkood galaye. Gumaysiga wadaajaha ka dhacay sabankan weydowye, weeraraan istaagayn miyaa wiigan lagu boobay? Wuxuushtii Tigraygiyo kuwii daba washlaynayay, Alla Ilaahe wareer baa qabsaday oo wax culus gaadhiye. Walhadkii ku dhacay ma aragteen wanankii soo doolay? Warkusow adduunyada ma xulin lamana weynaynin. Maatida waraabuu ku cuni waabkii lagu uumay, wadanigii u dirirayay baa sii wisiisiiyaye. Wacadkii adkaa iyo annagoo waajib fulinaynaa, waayeelka iyo nacabka aan warasa noo caymin, watiin iyo intaan baraa aqriyay duhur ma weetaynay. Dadkanagay warjeefeen kuwii dhabu waranteeyey, dadkanagay warjeefeen kuwii dhabu waranteeyey, kama waabanayne ducfiga wadar inaan jiidhnay. Waafi mow arkayaan khalqiga dunida weegaaran, wayrax dirirka xooggani sidii waqal miyuu horay? Wayrax dirirka xooggani sidii waqal miyuu horay? Waldhu iyo xertiisii miyaa wiishka lagu qaaday? Walaac iyo mashoog baa ku dhacay, wadhi miyaa raacday? Wayaanii dulaysnaa ilmada weelma kaga horshay? Wahan baas ma lagu sooray iyo ceeb wejiga saaran? Wahan baas ma lagu sooray iyo ceeb wejiga saaran? Doofaaradii sida waxaroo daba wareegayay, wasaqduu gumaysigu dugsado weelku galayaygu, kolkii lagu wijiriyey sidii loogu xidhay weerka, wadhaftuurka dhiifoon markii lagu wadameeyey, weyla bahal eryaday wow ekayd wadhadhacdoodiiye. Jiriduu wadiiquhu ka lumay walafna wuu qaaday, waagadii ay soo ururiyeen sidaanu way saaqnay, wantaracaadkii ay kala tageen goobtii lagu wiiqay, siduu wagaradkoodii u go'ay aan ku wiirsado.
Shirkadda Dahabshiil ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabada ballaadhan u qabatay jaaliyadda Itoobiya oo ah jaaliyadaha ugu ballaadhan qaaradda Afrika ee ku dhaqana dalkan Qatar. Munaasabadan ayaa lagu xuseeyey 25 guuradii dalka Itoobiya oo loo yaqaan 20-ka Ginbot. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay diblomaasiyiin ka kala socda dowladaha dariska la ah dalka Itoobiya. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay safiirka dalka Itoobiya oo fadhiya dalka Qatar, isagoo mahadnaq ballaadhan u jeediyey shirkadda Dahabshiil.
የቀጠር አሚር ግርማዊነታቸው ሼክ ታሚም ቢን አማድ አልታኒ እና መንግስታቸው በቀጠር ለሚኖረው ሕዝባችን እያደረጉት ላለው ድጋፍ በመንግስታችን ስም ላቅ ያለ ልባዊ ምስጋናችን ለማቅረብ እንወዳለን።
Dhigshiil waxaa loo dhahaa xaran buu ku dhisayo, wuxuu dhagrayaa bulshada midnimadu dhantaalaya, wuxuu dhambiru sitaa inuu dhibino maleego, wuxuu dhambiru sitaa inay Xamar dhaxal wareegto, xaruntayna dhaawac gaadho, Soomaali dhantaalantee hadhigan Soomala lacagta hadhigan.
Hadhigan, hadhigan, dhiigishii la dhigan, Somalaya dhigan, lacagta hadhigan.
Hadhigan, hadhigan, dhiigshiil hadhigan.
Hadhigan, hadhigan, dhiigishii la dhigan, lacagta hadhigan, Somalaya dhigan.
Hadhigan, hadhigan, dhiigshiil hadhigan.
Qabiil buu isugu dhurtaye hadhigan.
Hadhigan.
Qabiil buu isugu dhurtaye hadhigan.
Hadhigan.
Qaranka wuu dhaawacaye hadhigan.
Hadhigan.
Qaranka wuu dhaawacaye hadhigan.
Hadhigan.
Dhaqaalahaynu siino dhashinu kulaynaya hadhigan.
Hadhigan, dhiigshiil hadhigan.
Qabiil buu isugu dhurtaye hadhigan.
Hadhigan.
Qabiil buu isugu dhurtaye hadhigan.
Hadhigan.
Qaranka wuu dhaawacaye hadhigan.
Hadhigan.
Qaranka wuu dhaawacaye hadhigan.
Hadhigan.
Dhaqaalahaynu siino dhashinu kulaynaya hadhigan.
Hadhigan, dhiigshiil hadhigan.
Dawacon dharabi joogtayo hadhigan wadhidarqote hadhigan.
Hadhigan, dhiigshiil hadhigan.
Website la hubo, warka kaliya ee sugnaye, wararka ka dheehana ogowa waaga cusub, ogowa waaga cusub. Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay? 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 Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, harunsheega waabanay wadani, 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 wadani daacada xukuma